Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, Cabdiweli Timacade, iyo xarunta hay'adda kulan gaar ah kala qaaday Guddiga Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed. Weliba Guddiga Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed uuse kala wadaagay in dhowaan bilaawda doonta biyowka kaarka aqoonsiga dadweynaha.
Ta ugu horeysa waxaa lagu siin doonaa certificate aqoonsi, tiimkaa sharxi doona. Midna waxa weeyaan waa physical cardki, kaarhka caadiga ahaa. Midna isagoo mobilekaaga ah app baan la soo degi doontaa, Play Storeka iyo Apple Storeka baa ka heli kardhaan mar dhow insha Allah haddii lahayd. Qofku ID-giis uu ka maaragtay ka heli karo, user iyo waxbuu samaysanayaa, xogtiisii halkaasay maaragtay ku jidhaa, wuu ka maarmi karaa physical cardki. Stageskaasay runtii inoo qorshaysan. Annaga waxaan rabnaa hadda inaan Xamar operationally, hadda shaqadii ugu badnayd Xamaraan ka wadnaa, gobolka Banaadir haddii lahaydno, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ayaan gobolada iyo degmooyinka kalena, isteedada kalena insha Allah uga howlgelaynaa.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin, ayaa sheegay in iyo muddo badan iyo ku hamiyaayeen aqoonsiga hay'adda diiwaangelinta dadweynaha. Weliba wuxuu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo baahi weyn iyo qabeen nidaamka sharciga ah oo dunidana iyo ka maamuladayaan ganacsasho.
Faraxsannahay inaan maanta soo booqano hay'adda NIRA oo runtii ah hay'ad aan aada ugu taamaynay inaan mar un in dalkan oo helo national ID-ga. Baahi badanaa loo qabay, ma noo midaysnayn, waa naga qaab daraa, laakiin alxamdulilah haddii national ID oo dalkoo dhan ah maantana loo hirgeliyey, aadan usoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay waa ku faraxsannahay, waan idin garab taaganahay maareeye. Waa sida hadda oo laga dhawaajiyay iga horba, ganacsatadu waa dadka ugu baahi badan, hadday noqoto wax kala gadasho, hadday noqoto meel maris, hadday noqoto safaro, hadday noqoto inay un jaho walba u aadaan. Dadkii oo dhanaaba wax isu bedelinaa isla dalka dhanba 70% dadku ganacsatay noqdeen. Markii noloshii o dhanaa waxay soo aaday businesska soo aaday. Waxaana jira markaasaa u fiiriso, Chamber of Commerce wuxuu ka kooban yahay 11 sector. 11-kaas sector beriga hore wuxuu ahaan jiray shan sector, lix kamida waxay kusoo biirtay dagaalka kabacdi. Waxaana ugu wacan waa sectaro gacanta dowladda ku jiray oo private sector isu bedelay, sida hadda bankinga oo kale, airlineska oo kale, isgaarsiinta oo kale, xawaalaha iyo bunugtana. Baahida u badan meesha loogu qababa wuxuu ahaa national ID-gaas oo ahaa oo wax badan laga dhaqaaqi waayey, oo baahi badan ay u qabeen bangiyadeenu. Markaba su-aalo la weydiiyo laga jawaabi waayo aa jirto. Mararka qaarkood marka la yihahdo xoolaha lacagtan dibadda laga soo dira xagee ku dhammaataa?
Shaafici Cali Cabdiraxmaan, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.